Waxaa iyaduna khatar ah in xafiiska Hantidhowrka Guud loo adeegsado in dad lagu magac dilo ama shirkado lagu magac dilo. Hadallo waxtar ahoon halkan ka jeedinno lama qaato. Hadhow sharcigii isagoo sidiisiya unbaa haddana hore loo sii wadaa. Marka arrin serious waaye. Waxaan ma la qabanaya, ma la qoraya, cid ma u xil saaran tahay, mise waa iska hadlayna? Baarlamaankan runtii de waa baarlamaan baarlamaanada adduunka lama mid aha. Baarlamaanada adduunku waxay ka yimaadeen xisbiyo. Marka 100 xildhibaan, 150 xildhibaan ayaa isku xisbi ah. Hadalkooda waxaa u jeediya hal qof ayaa u jeediya, lamana dafiri karo, lama yaraysan karo. Annagu waxaan doonaynaa xildhibaan kastoo halkaan ka hadlay in la sheego hadalkiisii, la qiimeeyo, la xuso, laga qanciyo.
Guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xildhibaanada golaha waxa ay horkeeneen hindise sharciyeed ahaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Hantidhowrka Guud, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Waxaa hal garabkayga taagan Xildhibaan Maareeye oo ka mid ahaa xildhibaanadii falanqeeye. Xildhibaana, marka hore Risaala TV waan kugu soo dhaweynayaa. Marka labaad, waxaad ka dhawaajisay in ay caddeeyaan guddigu cidda la xisaabtami doonto Hantidhowrka Guud haddii magacdil siyaasadeed loo isticmaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Sidaa la sheegay, sharciga maanta laga doodayay sharci aad iyo aad u muhiima weeye, oo runtii dalkeenna oo meelaha corruptionku ka jiro lagu tilmaamo xafiiskii ugu muhiimsanaa weeye. Marka xildhibaanadu si fiican bay uga doodeen, aniguna doodaasaan ka qayb ahaa. Marka xafiiska Hantidhowrka Guud waxaa la rabaa marka ugu horeysa, sida international standardka, in uu ka madax bannaan yahay dhammaan hay'adaha dowladda ama executive-ka inay shaqadiisa farageliyaan ama saamayn ku sameeyaan. Xafiis madax bannaan dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan iyo job security waxa la dhaho, ama shaqadiisa yacni muddada uu haynayo inaan looga qaadin, habka saxa uu shaqadiisa u gudanayo inaan looga qaadi karin. Waxyaalahaas ayaanu doonaynay si xafiiskani uu noqdo xafiis mas'uula. Dhinaca kale, waxaa iyaduna khatar ah in xafiiska Hantidhowrka Guud loo adeegsado in dad lagu magac dilo ama shirkado lagu magac dilo ayaa iyaduna muhiima. Marka sharcigu inuu noqdo sharci balance ah oo international standard ah ama sida ugu wanaagsan ee adduunka u isticmaalo Hantidhowrka Guud ah, taas baanu culays ka saarayn.
Ma qabtaa in la sameeyo guddi markii sidaasoo kale magacdil uu sameeyo, guddi baarlamaanka ka mid ah oo arrintaasi ka dacwoonaya?
Mar walba baarlamaanku wuxuu ku leeyahay korjoogtayn iyo la xisaabtan hay'adaha dowladda oo dhan oo uu ku jiro Hantidhowrka Guud. Laakiin haddana maadaama uu xafiiskani dhinac la doonayo in la dhowro madax bannaanidiisa, shaqadiisa inuu xor u ahaado, dhinacna la doonayo inaanu awooddaa la siiyey si siyaasiya loo isticmaalin oo dad lagu xadgudbin, labadaas ayaanu iswaafajinaynaa sharciga. Marka waxaanan rajaynayaa sharci aad u qiimo badan oo Soomaaliya ka saara magacxumada dhinaca corruptionka ee had iyo jeer lagu soo qaado. Inkastoo anigu aan ogahay inaanay corruptionka Soomaaliya mar walba liiska meesha ugu hooseysa laga geliya, marmarka qaarkood wuxuu ku imaanayaa shuruucdoodu waa sidee, oo sharcigan aan hadda haynaa uu ka mid yahay. Nidaamkooda maaliyadda sida loo og yahay transparency u yahay ay tahay. Haddana mar walba xafiiskan xafiis muhiima weeye. Maadaama sharcigiisina horyaalna, waxaanu ku dadaali doonaa sharci balance ah oo awoodihii iyo madax bannaanidii loo baahnaana siinaya xafiiska Hantidhowrka Guud, inaan si siyaasiya loo isticmaalinna ka ilaalinaya. Sharcigaa inuu saas noqdaan rajaynaya.
Ugu dambeyn, xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ka dhawaajisay in guddoonka aanay inta badan qaadan hadallada xildhibaanada Golaha Shacabka.
Haa, baarlamaankan runtii de waa baarlamaan baarlamaanada adduunka lama mid aha. Baarlamaanada adduunku waxay ka yimaadeen xisbiyo. Marka 100 xildhibaan, 150 xildhibaan ayaa isku xisbi ah. Hadalkooda waxaa u jeediya hal qof ayaa u jeediya, lamana dafiri karo, lama yaraysan karo. Laakiin baarlamaankani waa baarlamaan aan xisbi ahayn, xildhibaanada mid walba keligiis madaxiisa iska duuban yahay, sidaasna hadalkooda sidii xisbi oo kale looma qiimeeyo. Marka marar badan contributions ama hadallo waxtar ahoon halkan ka jeedino lama qaato. Hadhow sharcigii isagoo sidiisiya unbaa haddana hore loo sii wadaa. Marka arrin serious waaye. Badanaana waxaa keenaya systemka aanu u dhisannahay ee aan xisbiyada ahayn ee ka adduunka la midka ahayn ayaa keenaya xildhibaanadu inaan hadal jeedintooda Qiimayntii loo baahnaa aan lagu samayn, taasaan ka taxadiray.